Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. War deg deg ah. Maxaa ka cusub caawa dowladda deegaanka Soomaalida? Warar aad u xiiso badan, baraha bulshadana si weyn loogu hadalhayo, goob kasta oo aad istaagtana warkaasi lagu hayo ayaa ka jira. Muxuu yahay warkaasi? Golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida oo yeeshay fadhigoodii caadiga ahaa, isla markaasina maalmihii u dambeeyey uga socday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa caawa shaaciyey in ay maalinka berri ah kala fadhiga baarlamaanka horgeyn doonaan ajendayaal cusub oo lagu soo kordhin doono deegaanka Soomaalida, waxna looga bedelayo qaab dhismeedka iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay yihiin qaab dhismeedkan cusub ee la horgeynayo baarlamaanka? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Qodobo aad u waaweyn ayaanu muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, subscribe noo saar channelkana, soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Haddaba golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida oo fadhigoodani maanta uu soo dhammaaday, caawa waxay shaaciyeen in dhismayaal cusub oo iskugu jira gobollo, degmooyin iyo sidoo kale maamul magaalooyin cusub ajadahaasi ay diyaariyeen, isla markaasina ay kala fadhiga baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo berri furmaya ay horgeynayaan si loo ansixiyo. Waaya, haddaba waxa la sheegay oo wararka hordhac ahaa ay sheegayaan, inkasta oo TV-ga dowladdu uu sheegay keliya in ajendahaasi la horgeynayo baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin xogaha lagu kalsoon yahay ee soo daba dhacaya ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhismayaashan iskugu jira gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ay kala yihiin afar gobol oo kusoo biiraya gobollada deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ka gu'i doona qaybaha kala duwan ee gobollada deegaanka Soomaalida. Gobolladaasi xagga dambe ee muuqaalka ayaynu ku faahfaahinaynaa goobaha ay ka gu'i doonaan, halka xarumahoodu noqon karaan iyo sidoo kale halka ay kasoo jeedaan. Muuqaaladeena dambana ilaa iyo waxyaabo badan oo kale ayaynu ku faahfaahin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 24 maamul magaalo oo hor leh lasoo fasixi doono, isla markaasina la horgeynayo baarlamanka si loo ansixiyo maalinka berriya. Aynu kusii soconna ee haddaba waxaa jira iyagna degmooyinka. Degmooyinku waxaa la sheegay inay yihiin ilaa 14 degmo. Degmooyinka hata aad ugu xiiso badan oo ka xiiso badan maamul magaalooyinka iyo sidoo kale gobollada la sheegay in ajendahaasi la horgeynayo baarlamaanka ee la ansixin doono. Haddaba waxaa jiray tabashooyin hor leh oo qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Soomaalida kasoo baxaya, si gaar ah dad khaasa weliba kasoo baxayay baa jiray. Dadka qaar waxay ka caban jireen ama deegaanada qaar waxay ka cabanayeen in ay dulsaar ku yihiin meelo kale, halka qaarna ay xuquuqba u leeyihiin, isla markaasina ay yihiin structure dhammaystiran, isla markaasina miisaaniyadooda la soo baxa, lana odhan karo waa lagu halayn karaa maamulada iyo wax kasta oo loo magacaabo degmooyinka, gobollada iyo sidoo kale maamul magaalooyinkaba. Bal haddaynu isyar dul taagno tabashooyinka shacabka kasoo baxayay kala duwan, degmooyinka ayay inta badan u badnaayeen, walow gobollada qaar ay haddaba ahaayeen kuwo iyagu baaxad leh, isla markaasina qaadi kara dhowr gobol. Iminka markii dib u eegis lagu sameeyey, waxaa la sheegay in afar gobol oo hor leh ay haddaba ka go'ayaan gobollada deegaanka Soomaalida. Haddaba aynu ka horreyna gobolka ugu horreeya ee kala gu'i doona, isla markaasina laba gobol loo qaybinayo, sida xoguhu ay tibaaxaya, waxaa ka mid ah gobolka City, laba gobol ayuu noqon doonaa. Gobolka aan idhaahda Liibaan isagana laba gobol ayuu noqon doonaa. Gobolka Shabeelle isagana laba gobol ayuu noqon doonaa. Gobolka Jarar ayaa isaguna haddaba laba u kala gu'i doonaa. Haddaynu intaa kaga nimaadno gobollada, aynu bal u talowno dhankaas iyo maamul magaalooyinka. Maamul magaalooyinku aad bay u tiro badan yihiin, ilaa 24 maamul magaalo ayaa la sheegaya, halka 18 magacyadooda la shaaciyey. Haddaynu bal haddaba dul marno maamul magaalooyinka iyo sidoo kale magacyada goobaha maamul magaalooyinka hadda la horgeynayo ajendayaasha baarlamaanka si ay u ansixiyaan, waxaa ka mid ah, aynu ka horeyno waa Qalaafo, Yocob, Galaadi, Marqaan, Shilaabo, Shaygoosh, Gunagado, Awaare, Gaashaamo, Dhagax Madow, Mooyaale, Raaso, Doolacaddo, Marmaarsa, Erar, Harta Sheekha, Lafaciise, Shabeelley iyo weliba lix maamul magaalo oo kale oo aan magacyadooda la sheegin. Bal degmooyinkana aan isdul taagno: Shaxda Buuhoodle, Duuban, Garanuugle, Caleen, Bacadweyn, Xagar Moqor, Cobosha, Buladari, Burqayar, Bayaxow, Ceelberde. Halkaasi waxaa haddaba ka maqan laba degmo oo ka go'i doona degmada Tuli Guuleed, sida aan xogta ku hayno, iyo weliba Shaakisa. Haddaba tabashooyinkii gobollada ee bulshada deegaanka qaybo ka mid ah ma la xallin doonaa? Carqabadihii taagnaa iyo tabashooyinkii awal bulshadu haytabaysay may degi doontaa? Xaaladdu sidee ayay noqon doontaa?
Daawade, arrimo badan baa haddaba jira. Xaaladda guud ee deegaanka caawa waa sidee? Maxaa laga dareemayaa? Maxaa jira? Muuqaalkiina dambe ayaynu ku faahfaahinaynaa, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynu iskugu imaan doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na suu follow gare, sii share gare muuqaalkan ula wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.